Wadahadlo, saaxiibayaal, u socday beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa iminka istaagay kadib markii shirka, saaxiibayaal, uu kusoo biiri lahaa Farmaajo, islamarkaana mucaaradka iyo afcad ay ku sheegeen in Farmaajo uu shirka kasoo qaybgeli karaynin. Sababta, saaxiibayaal, marka maxay ku dul istaageen? Beesha caalamkana iyagana maxay ka yidhaahdeen shirka beesha caalamka, saaxiibayaal, ee soo qabaqaabaysana? Ujeedada fog ee markii doorashooyinka laga reebo, ujeedo kaloo iminka xambaarsan yaha miyaa jirta? Farmaajo dhankiisana, saaxiibayaal, qaabkee ayuu shirka kaga qaybgeli lahaa? Ma guddi farsamo ayuu soo dirsan lahaa mise isaga ayaa ka qaybgeli lahaa? Mucaaradkana, saaxiibayaal, iminkana maxay ku adkeysanayaan? Dhanka kale, maadaama uu ka tirsanaa mucaaradka laakiin fadhiyadii golaha mustaqbalka bilihii ugu dambeeyey inuu kasoo qaybgelin, iyaguna iminka maxay qoonsanayaan? Intaa ayaan, saaxiibayaal, saacadaha soo aadan kuu dul istaagi doonaa. Asaatii dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaha, sii share gareeya. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya haddaad channelka ku cusubtiina subscribe dhaha, haddaa hornala joogtana aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Gambaleelkan furo si, saaxiibayaal, wararka degdeg halkan ku baahino daqiiqad walba ay kugu soo dhacaan, qofka ugu horeeya la jaan qaadana saa u noqotid. Soona dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, wadahadlo saacadihii u dambeeyey beesha caalamka iyo mucaaradka qeybo kamid ay wada lahaayeen ayaa, daawadayaal, iminka istaagay, islamarkaana dib ayuu toddobaad u dhacay. Sababaha marka, saaxiibayaal, uu shirku istaagay waxaa kow ka ah in mucaaradka xubnihii soo darsadeen iminkay diideen inuu shirku kusoo biiro madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxay sheegeen hadduu kusoo biirayo in keligiisu goonigoosad noqon karaynin oo isagoo shaksi ahna oo goobta soo fadhiisan karaynin. Taa beddelkeedna ay dalbadeen inuu guddi farsamo soo dirsado, sida iyaga qayb ka mid a iminka goobta u fadhiyaan oo guddi farsamo ay matalayaan, madaxdii golaha mustaqbalkana ay goobta xaadir ku aheen. Intaa markay, saaxiibayaal, Turkiga hordhigo oo wadahadladan isaga soo agaasimay ayaa marka waxaa laisla qaatay in guud ahaan marka arrintan laga soo hadlo, shirkaana toddobaad kadibna laiskugu soo noqdo. Intaa ayay marka iminka xaaladdu ay taagan tahay, ismarawaaga ugu weynaa ayaana soconaya. Farmaajo ayaa dhankiisa marka, saaxiibayaal, codsaday inuu fadhigan kasoo qayb galo arrinta Soomaaliya iyo xaaladana, saaxiibayaal, uu ku lug yeesho. Isaga ayaana, saaxiibayaal, beesha caalamka ka codsaday. Codsigaas ayaa loo aqbalay, laakiin mucaaradka qeybihiis kala duwan oo guddi farsamo ahaa oo goobta fadhiyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ceyntii Sanbalooshe raggaas hogaaminayeen ayaa marka diiday. Sida ogeedeen marka Farmaajo weerarka ugu dambeeyey Shariif Sheekh Axmed loo geystay, waad ogeedeen, shir jiraad uu qabtay, arrintii taagneed waa ka dhiidhiyey, isla markaasna toos wuxuu weeraray madaxweynaha iminka talada haya. Dhanka kale, sidaad ogeedeen, waa kii gurigiisa ku casumay, walowna kulankuuna qabsoomin. Marka Farmaajo isagoo halkaa taagan, islamarkaana madaxda la weeraray ka dhiidhiyey, dhan walbana kaga hadlayay arrinta dalka, ama bartiis gaarkaa kusoo qoro ama si dad badan u hadlee, ninkii noocaas ahaa oo weliba sii dalbaday oo weliba beesha caalamka kasii dalbaday wadahadalada soconayo inuu kusoo biiro ayay marka mucaaradka qeybo kamid ah oo guddi farsamaana iminkay diideen. Waxayna u arkayaan, saaxiibayaal, in sidiisa guud ahaanba godood ah, isla markaasna goonigoosad ah, mar walbana doonaya inuu si iskiisa, saaxiibayaal, shirarka jiraad u qabto, in si iskiisa uu kaga soo muuqdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, in si iskiisana wax walba usoo bandhigo. Laakiin markaan ayuu marka talada dhan kale u bedelay, isla markaasna muhiim u noqotay in fadhiyada waaweyn oo kasoo muuqdo. Laakiin nimankan odayaasha ayaa haatan ay daawanayso hor istaagay. Xaaladaas adiga ayaa taagan oo iminka soo korortay. Wadahadladii iyo wixii soconayena, saaxiibayaal, toddobaad kadib ayay beesha caalamka dib u dhigeen si arrintaas looga soo wada hadlo, inuu Farmaajo shirku kusoo beerayo iyo inuu guddi farsamo soo dirsanayo iyo in si kale isku fahmayaanba. Wuxuu kusoo gorbataash ku hay muuqaalkana sii share gareeya.